رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Inta aynan warkeenna u gelin cawada, waxaan rabnaa haddaan nahay bahda warbaahinta jaamacadda SMC inaan meeshaan tacsiyad tiiraanya leh aan uga dirno Jugjug meeshaada joog nimay dhahaan oo ka mid ah mutaxaliliinta warbaahintan ka hadla, qaarkiina aad in badan dhegaysateen, oo hooyadiisu ku geeriyootay sida uu nala wadaagay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee stateka Maryland Soomaaliyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Geeridu midab ma lahan, magac ma lahan, qabiil ma lahan, gaal iyo muslin ma lahan, gu yar iyo gu weynna ma lahan. Marka waxaanu leenahay Eebbe ha u naxariisto hooye Faadumo Maxamed Axmed, hooyada dhashay Jugjug meeshaada joog, oo Ilaahay ku ofsaday maantay salaaddii Jimcaha kadib khudbada magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay in cisbitaal la geeyey, sinta ama lug laga haayay, markii hore ay ficnayd bishii ugu dambaysay, kadibna Wakhtigii uu dhammaaday ay geeriyootay. Marka dhammaanteenna safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Kitaabkeeda midigta Eebba ha ka siiyo, annagana gadaasheeda Eebbe nama fidneeyo. Maalinteennana Ilaahay haddii la gaaro, Ilaahay ha inoo fududeeyo, jannadana xisaab la'aan Allah geeya iyo dhammaanteenna. Jugjug meeshaada joogna, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in samir iyo iimaan buuxa adiga iyo qoyskaaga, macnihii iyo walaalahaaga uu idinka siiyo hooyo macaan. Kolley ma arkayse codkiisa xataa waxaan jecelahay inaan sii daayo. Walaalkaasi wuxuu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibad in hooyadiisu, ma arkayse, ay ugu soo duceeyaan Ilaahay inuu dembi dhaaf siiyo, jannada inuu xisaab la'aan geeyo. Waana waxa, ma arkayse, macnihii dadka muslimka ay isku leeyihiin. Marka dhammaanteena aan u ducayno, isagana, ma arkayse, macnihii samir iyo iimaan dhammaystiran Ilaahay inuu ku irsaqo, ma arkayse, macnihii Ilaahay aan u barino. Waan qiyaasayaa qof hooyadiisu geeriyootay, ma arkayse, macnihii xanuun badan buu dareemayaa. Qofka geerida markay ku dhacdo, sida runta ah xaaladiisu way isbedelaysaa. Marka insha Allahu tacaala inta waalid ka dhimatay ama, ma arkayse, macnihii walaal ka dhintay ama ilmo ka dhinteenna, dhammaantood aynan ogeyn adduunkan dul saaran oo muslin ah, ma arkayse, Ilaahay iyaguna ha u naxariisto. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka Jugjug meeshaada joog oo nala wadaagay tacsidan, ma arkayse, in aan codkiisa aan sii dayno bacdama meeshaan uu ka hadli jiray, insha Allahu tacaala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Macalinka waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan jaamacadda SMC inta ka tahan dhan waa salaama bacdi salaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhegeystayaasha lugeeya, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan. Hooyo ayaa maanta salaada jimcaha kadib Kismaayo ku geeriyootay. Hooyadii aniga dhashay, Faadumo Maxamed Axmed. Ilaahay sabr iyo maal ha naga siiyo, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, su-aalaha Allah u fududeeyo. Runtii 1930-kii ay dhalatay, maantana waa go'day. Marka insha Allah isbitaal ay ku jirtay ayaantanba waa iska xanuunsanay, sinaa lagu hayay sintia adiga operation aa lagu sameeyey, sinta operation loogu sameeyey, hal bilaa isbitaal ku jiraysay dhaheen. Marka adiga alxamdulilah, marka operationka kadib waa waaye xaalkeeda Ilaahay waa oga. Intii ka horreysay laakiin waa caafimaad qabtay, waa hadlaysa, waa helisay, waa cunaysa, waa socodkana adiga bir iyo waxba ay ku soconaysa, laakiin alxamdulilah. Marka Allah u naxariisto. Marka hooyo ayaa maanta na dhaaftay. Dhammaan dhegeystayaasha ay igu soo duceeyaan inuu Ilaahay u naxariisto. Haddii xaqa isku leenahay hadhuu banaamaha intii laga maqli lahaa, Facebookaygana waa soo dhigay. Marka insha Allah haddii asxaabta iska asxaabaan nahay, waalid waalid waaye. Insha Allahu tacaala dhammaanteena sabir iyo maal naga siiyo. Waa ku salaamaya maalinkeyga.
Aamiin. Samir iyo iimaan buuxa Eebba kaa siiyo. Ma arkayse, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay kitaabkeeda midigta Eebba ha ka siiyo, ee jannatulfardowsana xisaab la'aan Eebba ha geeyo. Annagana macnii safka dheer aan ku jirnaa ee geerida, Ilaahay ha inoo fududeeyo wakhtigeena marka la gaaro. Dhegaystayaal, daawadayaal, tacsidaasi walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ku timaaday hooyadiisii maantay, haddii, ma arkayse, aan ka yara tallaawno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.